Waa ka carare, waa ka carare. Ujeeda waka, wallahi bilaah. Haya haya, kuran maxaa ah awooddaas u soo kuwa waka haya halkan waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Durdurbaabiyo waayo docmaal looga aruuray dad ma u qaadan karaa? Puntland baa wiil xun intuu ku soo duulay ciidamadeedii iyo jiritaankii Puntland carqarateey. Magarguurta arrinkaa ka samayn kara Puntland? Wadhay iyo xerada yiilka iyo aqirkay, wadhay iyo xerada yiilka iyo aqirkay, guuliyo gobonimo inay muuqataa. Sideeddii gaariba waa la soo afjara, gacanta ku dhigan ciidamada Puntland. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma Puntland baa la daardaaraa? Ma Puntland baa dagaal lala aadaa? Ma Puntland baa dagaal loo tilmaamaa? Ma Puntland baa isku dayi karaa in wax loo dhimi karo? Warba ma dhici karto. Warba arrinkaasaa dhici kara? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Saaka Garguurte oo wakhtigu ka dhammaaday oo jid iyo jiha aan hayn oo saas iga daba wareegaya, sidii ruux waalan saas iga daba wareegaya oo meel caaw u dhaqaaqa la arkeen, habka carruurta saa u dafahaya ka siinaaya, miyaa dowladda dhan oo Puntland la yidhaahdo daardaari kara? Maya, maya. See ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa in arrinkaas guriga gobonimo? Saaka aroornimada hore clip hore aan soo dhigay ayaa jiray oo aan lahaa ma dhici karto, in waa in saacada lagu soo afjara. Ilaa mar horaaba la soo afjaray. Anaa war ka hayn, war baanaan ka hayn. Ilaa goor hore bay u daatee kobrayaalkii kobre, ciidamada kobre, ciidamada kobraha ee dowladda Puntland ee mar walba ayagu ku talagala dhiig iyo dhacaanba u shuba midnimada iyo jiritaanka iyo qarannimada Puntland. Halkaan ayaana salaan ka siinayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Middii ciidankana waa u saarayaa. Jira oo jooga meel kastoo aad joogtaan, saasaa laydinka rabaa. Farfudaydka aynu ku aqaanay, ka guulgaarashada aynu ku aqaanay, guuldarrada inaad ku samaysaan cadowga nooc kasta uu yahay baa idinku aqaanay. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Farxaddayda lama soo koobi karo iyo rayrayntayda. Saakay quus bay taagan yihiin iskudaygii shalay galab ay sameeyeen markay arkeen ciidankii oo baabuurtii tiknikada ay gacanta ku haya, buuraha dhexdoodana ku eryanaya wiilasha maleeshiya beeleedka ahaa. Maleeshiya beeleed ma aha, maleeshiyaadkii Gargurta iyo in Asad Diyaano. Maleeshiya beeleed maba aha, beel shuqulba kuma laha. Wuxuu beel haddayba yihiinba, beelaha sharaftooda iyo karaamadooda ba ilaalsadaanoo dadkooda iyo deegaanadooda waxa ugu dagaalamaya waa beelaha ka mida Puntland ama Majeertenia. Marka guriga gobonimo waad naga fujiseen, nacalaa idinku ooliwa, wallaahi waad naga saarteen. Qodhay iyo xerada ilka iyo aqirkay waaba yaabanaa. Warsay ku dhici kartaa hindisaha noocaas? See lagu samayn karaa? Xalay maxay ahayd? Dirira dirira waa dagaalama, qarashkaan idiin soo dhibayna. War dowladkaa xoog badan oo jiritaan leh oo sharaf iyo karaamo leh, see loogu xadgudbi kardhaa damaceeda iyo sharafteeda karaamada? See wax loogu dhimi karaa? Ma wax loo dhimi karaa? Maya. Alla qodhay xerada ilka iyo akhirka, farxad baan dareemayaa weyn. Guulaysta Puntland meel kastoo aad joogtaan. Sharaftiinna iyo karaamadiinnu waa sharaftayda iyo karaamadayda, jiritaankiinnu waa jiritaankayga. Waa idinku faanaa, waa idin jeclahay. Ma jecli in Puntland dhibaato loo geysto, cadow ku naalloodo. Ma laga yaabo inay qalbigayga aniga iyo kuwayla midka midna ay soo marayso. Puntland waa geed sal adag, horaan u sheegay, haddana har weyn. Cadowgu ma jecla in geedkaas salka adag haddana harka weyn oo harka qabow inuu jiro, ma jecla. Maantay Puntland waxaa looga soo duulayaa meeshii dhammayd oo magaalo madaxda ahayd oo Soomaaliya meeshii lagu sheegi jiray. Waxaa ku soo duulaya dadka sheeganaya midkii ugu sarreeyey madaxweynihii Soomaaliya, midkii ugu magacawna oo wakhtigu ka dhammaaday, iyo ra'iisul wasaarihii iyo saraakiishii ciidanka. Intuba waxay isu kaashanaya inay burburiyaan Puntland. Tala kale iyo caqli kale iyo xirfad kale iyo in dalka iyo dadka la dhiso waa la waayey. Puntland ba waxay noqotay cadow Soomaaliya. Oo Puntland maxay cadow Soomaaliya u noqotay? Waxaan ka weynay inay si sharci darra ah Puntland ugu taageerto, in waxa aan rabno Puntland ka samayno. War Puntland sharciga ku dhaqantaa, midka islaamka iyo midka maadigaba. Waxa ay baadigoobaysaa midnimo iyo qarannimo iyo jiritaan iyo nabad Soomaaliyeed. Haddii taa la waayana, Puntland halkaasay taagan tahay, dadkeeda iyo dalkeeday ilaalsanaysaa.
See marka dalkaaga iyo dadkaaga u ilaalsanaysaa? Ma annaga sharci darrada nagu kaambayn garaysaan? Ma nagu raacdaan? Ma nagu buush garaysaan? Ma waxa aan boobayno iyo dhibaatada ma taha Puntland mar qof dabagala, sharci darro ku dabagala, foolxumo iyo ceeb ku dabagala? Puntland soo tii ayadoo ummadda jiritaanka Soomaaliya ka soo dhisantay maaha. See ku dhici kartaa marka Puntland in waxa Xamar laga qoshanahayo ay ku lug yeelato? No, ma dhici karto. Marka intaa wey inta cadaawadda loo abuurayo oo Puntland la rabo in loo carqalateeyo. Puntlandna waxaas oo dhan ma aha. Waa geed adag, waa derbi xoog badan, waa derbi Soomaali, waa derbi ummadda ka dhexeeya, waa derbi lagu hirto. Ma aha meel xun oo qashin iyo bakti laga afuufo. Maasha Allah, cid kasta oo isku dayda carqalata iyo dhibaato inay ka dhex samaysato, saasaa idinka rabaa. Guul iyo gobonimo.